Waxay u ahayd maalin weyn bahda Jaamacadda Muqdisho kadib markii lagu soo kordhiyay xarunta dhexe ee jaamacadda dhismooyin cusub oo uu qeyb ka yahay albaab hab casri ah loo dhisay. Dhismaha albaabkan oo howshiisu socotay muddo ayaa maanta xarig laga jaray, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo ardada. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha xiriirka Jaamacadda Muqdisho, Xasan Sheekh Xasan, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray dhisidda albaabkan cusub.
Albaabkan wuxuu soo maray taariikh ayuu soo maray ama process kala duwan ayuu soo maray inta uusan hadda dhismihiisa sida aad arkaysaan uusan noqonin. Wakhti dheer ayaa waxaa la geliyey qaabkii uu noqon lahaa. Waxaa intaas looga dan lahaa in loo helo Jaamacadda Muqdisho gate munaasab u ah oo mateli kara Jaamacadda Muqdisho. Albaabka macnaha uu leeyahay ma ahan keliya in albaab keliya oo laga soo galo laga baxo keliya inuu noqdo ma aha. Waa in ardayda Jaamacadda Muqdisho nidaamkooda uu wax ku soo kordhiyo. Waad arkaysaan, laba dhinac ayuu u kala qaybsan yahay. Dhinac waxaa loogu talagalay in wiilasha ay ka soo galaan, dhinacna waxaa loogu talagalay inay gabdhaha ka soo galaan.
Keliya kuma koobna dadaalada bilicsiinta xarumaha Jaamacadda Muqdisho dhismahan, balse waxaa barbarayaal mashruuca dhiraynta jaamacadda oo ay ka qayb qaataan guud ahaan bahda jaamacadda. Dhankiisa, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa tilmaamay in qurxinta xarumaha jaamacadda looga gol leeyahay inay la tartanto xarumaha waxbarashada ee caalamka.
Tanna maanta marka waxay ka mid tahay tii iyada ahayd oo horumaradii iyo tallaabooyinkay jaamacaddu qaadaysay qayb ka mid ah, taasoo tan keliya aan ku koobnayn, oy ka mid tahay dhiraynta kambaska weyn ee jaamacadda, jirdiinooyinkeeda oo la dhiso, waddooyinkeeda laamiyada oo aad loo qurxiyo, qayb kasta oo jaamacadda ka dhiman inay la mid noqoto oy la tartanto kambasyada adduunka maanta wax lagaga barta caalamka. Waddadaasaan wada haynaa, taasaynu kulligeen qayb ka wada qaadannay, maamul iyo macallimiin iyo waalid iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood, oo marna ayna suuro gasheen haddaynayna garab taagnayn.
Si kastaba, tan iyo markii jaamacaddu dib ugu howlgashay xarunteeda ugu weyn ee degmada Yaaqshiid, waxaa sanadihii dhowaa lagu sameynayay horumaro kala duwan oo midkan maanta lasoo kordhiyey uu qeyb ka yahay.